Haba yaraatee wax qaanuun oo aynagu ku dhaqannaa maba jiraba. Halkay dadku isaga dhacayaanba waxa weeye waa distoorkan nin waliba siduu doono u jiirayo. Anigu distoorka dabiya dacal waa wada akhriyey. Intaa iminka ummadda magaranaysaa loo soo bandhigay ku qoran, haddii sidiisa loogu dhaqmo cidiba isma qabsanayso. Laakiin waxa weeye distoorkii baan lagu dhaqmaynba oo nin waliba meeshuu joogo isagaa ka distoora. Runtii waan salaamayaa Som News iyo saxaafadda madaxa bannaanba. Haddaan kuu sheego, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay qodobo aad u fara badan oo qodobo waliba ay wax tilmaamayaan. Qodobka 38aad oo qofku rayigiisa si dhowr habbuu ku cabiri karaa dareenkiisa oo dastuurkaa sheegaya. Waxaa ka mid ah inuu qalin wax ku qoro, inuu warbaahin ka hadlo, inuu gabay ka tiriyo iyo inuu mudaharaad salmi ah sameeyo. Intaas waxaa ii ballan qaaday dastuurka. Dastuurku wuxuu kaloo ii ballan qaadayaa oo ii barayaa sidii loo qaybsanay khayraadka dalka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto baatroolka, hadday noqoto dhaqaalaha. Dastuurku wuxuu kaloo i barayaa in heesta astaanta qaranku ay dastuuriyan tahay, in calanka ay dastuuriyan tahay, in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dastuuriyan taho dastuurkaa ka sheegaya. Markaa dastuurkaa haddii aynu sidiisa u raacno ama aynu ku dhaqanno, waxaan u malaynaya waxbaba may xumaadeen. Bulshadeennuna wax dastuurka ay ka haysata, fikir ay dastuurka ka haysataa aad buu u yaryahay. Ninka xilka haya ee mas-uulka ah iminka haddaad qodobada dastuurka weydiiso, u malayn maayo inuu garanayo. Wasaaraddu dhaqdhaqaaq yar bay iminka waddaa. Waxaana ahayd badda in manaahijta lagu dhigo. Halkay dadku isaga dhacayaanba waxa weeye waa dastuurkan nin waliba siduu doono u jiirayo. Marka haddii qaynuunka iyo ummadduna dee sharci bay ku dhaqantaa.
Waayahay, waxaad sheegtay inaanan dastuurka la raacin. Intaa ka sokow, ma jiraan qodobo loo baahan yahay oo aad is leedahay waa muhiim oo u baahan in lagu daro dastuurka?
Anigu ma qabo. Markii aan anigu dastuurka dabiya dacal waa wada akhriyey. Intaa iminka ummadda magaranaysaa loo soo bandhigay ku qoran, haddii sidiisa loogu dhaqmo cidiba isma qabsanaysuba. Laakiin waxa weeye dastuurkii baan lagu dhaqmaynba oo nin waliba meeshuu joogo isagaa ka dastuura. Ummadduna dee sharcigaa dee ilaaliya oo waxay ku dhaqantaa waa sharci. In maxaa oo laga soo dheegay dee wixii dastuurka badhna diintaa laga soo dheegay, badhna waxaa laga soo dheegay shuruucda caalamiga ah. Markaa haba yaraatee wax qaanuun oo aynagu ku dhaqannaa maba jiraba.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.